Kusii dhegan yihiin dhagaha ugu ridayna dhacay. Waa ii xus iyo xusuus, sharaf, milgo iyo maamuus inaan caawa nasiib u helay inaan ka soo qayb galo munaasibadda daahfurka buugga Dugyar iyo abwaanka weyn ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Haddaad hore iga maqasheen, haddaad hore iga maqasheen, oo heestaan gudgeedu yahay Hayraadsan iyo ereyadii abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, caawa waxaan idin leeyahay waa buugga Dugyar. Waa habeen weyn, waa habeen habeennada ka tilmaaman, waa habeen sidaa uga soo qayb gasheen aan idinka mahad celinayo. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waxaynu la soconnaa, ognahay ereyga wanaagsan ee runta ah ee qofka laga sheegaa ammaan maaha, ee waa dhiirigelin, waa bogaadin, isla markaana waa hawsha uu hayo halkaa ha ka sii hayo. Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waa dhaqanyaqaan, waa farshaxan, waa aqoon-yahan, waa dhiirigeliye, waa macallin, waa baraarujiye, waa mufakir. Caawa halkan inaan iskugu nimidnay innagoo Xasan Daahir buugtiisa silsiladdaa buuggii ugu horreeyey Dugyar ka qayb gelana waxay muujinaysaa calaamad wanaagsan oo dhiiri gelinaysa abwaanka iyo suugaanta. Marka runta laga hadlo, haddii wakhtigii uu noolaa Salaan Carabey uu ahaa mid ka mid a xilliyada abwaanadii ka tilmaannaa, haddii uu noolaa Timacadde xilligiisii uu ahaa ila iska iifayey, haddii uu noolaa wakhtiyadii uu noolaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allaha naxariistii janno ka waraabiye, uu ahaa foolaadkii sugaanta, maanta waxaan qirayaa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame inuu yahay laambadda suugaanta ee fanka Soomaalida. Anuu hadal badan halkan ka odhan maayo. Markuu idin dhiiri gelinayey wuxuu yidhi: qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yagleela, qof baa tahay gaar ahaantii ku gaajo baxoo iskeena, gankaa kuma dheero caalo, aqoontaaduna ma gaabna, ma gaagixin aayahaagu, dadkaaguna kuma gariifin, dalkaagana kama go'aysid, galbeed Yurub kuuma baahna, galbeed Yurub kuuma yeedhin, Griiguna kuuma baahna, gob baa tahay moodinteeda. Xasan Daahir Ismaaciil Weersame suugaantiisa badda ah anigu waxaan ka xusi karaa erayo ay ka mid yihiin halkudhigyo kookooban baan soo qaadanayaayo. Wuxuu yidhi: aduunbaa ku dhiiraday kala dhimashadeenne, maxaa deef ka haysaa? Jacaylada halkan ciraa hays ka qaaday wuxuu yidhi: anna ubaxyo kuu keenay, adna odaxda ii dhiibta. Mar kale wuxuu yidhi: akhyaar kala baadiyooday bariirada sooma doonto. Mar kale wuxuu yidhi: haddaad riyo yahay rumoobi lahayd, dhibtii ribataa ay raaci lahayd, rag anigu han korrayn lahay. Xasan Daahir Ismaaciil caawa waan bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa. Waxaan dadka ka codsanaynaa in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay buugta la iibsado. Buuggan waxaa ku jirta xikmad fara badan, dhiirigelin baa ku jirta, qofku inuu isbartaa ku jirta. Xasan shakhsiyaddiisa dhabta ah iyo dareennadiisa iyo shucuurtiisa iyo qofka uu yahay suugaantiisa aad ka dhex arki doontaa. Halkan Cabdiwahaab baa ka hadlayoo, Cabdirashiid baa ka hadlayoo, wuxuu yidhi: kollay ka yaraysan maayo intii ay qaateen mas-uuliyiintii ka horreysay. Dee aniga waxaa fadhiya guddoomiye Cali Xaamud Jibriil.
War calow wasiirka madaxtooyada naga barbareen. Isagaa shir guddoona, isagaa saxeex leh. Caawo waan eeganaa 82-ka mudane, 79-ka mudane Caliyow huwan tahay sharaftoodii, maadaama oo Khadar uu kunbuu qaaday golaheennu. Waxaan filayaa wasaaradda madaxtooyada way la tartami doontaa caawa. Intaana Ilaahay abtiga ha garansiiyo. Walaal Xasan Daahirow, waa habeenkaagii, waa habeen taariikhi leh, waa habeen nagu weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen buuggani ibafur yahay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigo, magaalooyin kale iyo dalal kalea lagu soo bandhigaya. Waxaan kaga baxayaa, qoladii fankuna way joogaan, abwaanadiina way idil yihiin. Waxaan arkaya beryahan suugaantii Somaliland intay yar qalloocatay Raxanweyniya waxay naga gashay. War inagu amisomaynu saynaa qolada joogta, suugaanteennu halkaasay ku foorartaa. Waxaan leeyahay midnimo dhibato kusii dhegan yahay, dhagaha ugu ridaynaya dhacay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.